Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga i maqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farda ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqood wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey waa in saacadda kuu timaadaa.
Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad male baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Kuwa markay caafimaad qabeen xumaha iyo qurunkaa ku jiray toobad keeni waaye, haddaan toobad keenaya, warkaasi ma soconayo baa leeyahay.
Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum, yacnaa hallaa tarjicuunaha,
nafta maa celisaan? Hortiinnu ku nafbaxayaa qofka,
waa dul joogtaan, xaaskii baa dul jooga, waalid baa dul jooga, qaraabo, ehel, dhakhaatiir, nurses, wax badan baa dul jooga.
Ku celiya nafta baa la leeyahay.
Hallaa tarjicuunaha, nafta maa ku celisaan? Idaa balagat alxulquum, markay halkaa gaarto, khiikh khiikh qarraq buu leeyahay, halkaasay maraysaa nafta, maa ku celisaan?
Wa antum idinku xilligaa uu naf baxayo, xiinaidin wakhtigaasi tanduruuna, waa fiirinaysaan bu Alle subxana wa tacaala, waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Bal awooddiinna isu keena, aqoon maadi, aqoon diimeed,
maalmaalqabeen, mid xoog leh, mid caqli badan, isu keena,
kulligiin isu imaada, celiya waata nafta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aslix الniyata walcamala waduriya, واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa islaamnimada, iimaanka baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah, hadiyad bani aadam la siiyo hadiyaddii ugu qaalisanayd ah, Ilaahay inuuna siiyey oo nagu duway inaynu rumayno, qaadanno. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu rasuulkii Muxamed ahaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karaynin. Alle waxaan weydiisanaynaa sida uu islaamnimada iyo iimaanka inoogu arsaaqay, Ilaahay inuu nagu toosiyo naguna sugo intaan la kulmayno Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeennu caawa haddii Alla yidhaahdo waxay ku saabsan tahay ciwaanka saacatu lixtidaar. Saacatu lixtidaar, saacadda qofku uu naf baxayo. Wakhti baa dunida ku noolayd, waa saacad qof walba sugaysa. Aniga idinla hadlaya iyo idinka imaqlayaba waa saacad sugaysa. Maalin ama saacad ka mida saacadaha ayaa waxaa iman doona wakhtigii sakaraadku intuu kugu soo xaadiro adduunyada lagaa qaadi lahaa oo mar dambe aadan dib ugu soo noqonayn. Maxaad la tegi doontaa? Ma isweydiisay? Adduunyada maanta waa joogtaa, see u dhaqantaa? Ilaahay iyo adiga subxaanahu xiriirka idiin dhexeeya sidee yahay? Mu'min quman oo Ilaahay ku toosan ma tahay? Mu'min miyir qaba oo Rabbigii ka edebsada ma tahay?
Adduunyada marti baa tahay, gurigan adduunka Ilaahay baa iska leh. Gurigan oo dhisan oo diyaarsan baa wakhti wakhtiyada ka mid ah lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof muslima lagaa dhigay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mu'mina oo edab leh oo Ilaahay ka xishooda, ka cabsada subxaanahu wa tacaala, bani aadamka nabadgeliya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda nabadgeliya, si wanaagsan u noolaada intuu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu baltaaban doonnaa axaadiidta ku soo aroortay iyo adilada Qur-aanka saacaddaas, saacatulixtidaar oo ina sugaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddeenna u dambaysa adduunka aan ka ambabaxayno khaatimadeenna inuu hagaajiyo, kalimatu tawxiid Ilaahay noogu khatimo carabkeenna iyo uurkeenna iyo qalbigeenna oo iswaafaqsan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Wax joogayaa ma jiraan, adduunku waa ka tegaynaa. Marka waxaan rabaa Qur'aanka kariimka ah afar suuradood ayaa Ilaahay uu ku sheegay sakaraatulmowtka iyo saacatulixtidaar. Afar suuradood buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Afartaas suuradood aayadaha uu ku dhex sheegay waa sida insaanku adduunyada uga tegayo marka naftu ku soo xaadirto. Waa saacad adag, waa saacaddii Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam markay ku soo xaadirtay uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Moxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa. Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, maradii iyo go'yuu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa. Geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal alla alay sl xanuunka isaga qabta laba qof oo innaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayey salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: yaa Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaalat: laa bacdu yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka i haya bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal ikiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Ka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebigu sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana markii saddexaad, dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal ikiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam la isku dayay in la kiciyo, koomuuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka,
Ayuu Caaisha la hadlay. Markaasuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra,
dadka ha tujiye calayh salaatu wasalaam.
Waa saacad kulligeen ina sugaysa. Waa saacaddii madigii inaga tegay qaadatay, innagana wayna sugaysaa. Laakiin maxaa u diyaarsatay adiga? Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga i maqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay deyn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqood wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey waa in saacaddu kuu timaadaa. Afar aayadood oo Qur-aanka ku jira, afar suuradood baan taaban doonaa. Nas'alu Allaha bixusni alkhitaam. Sida aad u nooshahay markaad caafimaadka qabto ee shaqaysanayso ee tabcanayso ee dadka iyo bulshada aad ka dhex mid tahay, sidaad u nooshahay oo haddaad qof quman oo toosan tahay, saacaddaada marka la gaaro Ilaahay khaatimadaada waa hagaajinaya. Haddii marka aad nooshahay 10 qof oo isku dhex jira aad tahay, marba aad si u dhaqantid, marba aad si u dhaqantid, markaad dhimanayso waa laguu yaabaa inaad isku dhex yaacdid oo meel lagugu tooso la waayaa dhici karta. Marka intaad nooshahaa tala kula jirtaa, is ilaali. Micnaa male adduunyadu saacado kooban baad joogaysaa. Fii suurati Alancaam aayadda 93 Allah wuxuu yidhi subxaanah, isagoo sakaraadku mowdka gaalada iyo mujrimiinta iyo daalimiinta nafta suu uga qaadayo Alla sheegaya: walow taraa id idaalimuun, haddaad arki lahayd Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waqti kuwa gaalada ah iyo kuwa daalimiinta ah iyo kuwa mujrimiinta ah fii khamaraati almowt, geerida shiddadeeda iyo sakaraadkeeda nafbax markay yihiin, saacadday nafbaxayaan, haddaad arki lahayd oo Ilaahay kuu kashfin lahaa, waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, xaaladda iyada ahna malaa'igtu ay gacmahooda fidiyeen, waa malaa'igtii nafta malakumowdka iyo malaa'igtii la socotay. Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna, keen nafti. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maantaa lagu abaalmarinayaa naftii cadaab ihaaneeya oo dullaysta. Wax badan bay adduunka si xun u dhaqmeene, maanta cadaab adag baa lagu abaalmarinayaa. Sababtu maxay tahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, bimaa kuntum taquuluuna alyawma tujzawn, maanta laydinku abaalmarinaya cadaabka kiisa liita, kiisa ugu adag ee ugu shidada badan oo idin ihaaneeya, sharafta idinka qaado, idin baabi'iya. Sababtu waa maxay? Waa laba qodob. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaq, Ilaahay wixii aad ku sheegi jirteen oo xaqdarro ah oo edabdarro ah oo dulmi ah oo gardarro ah, iyo wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, waxaad ahaydeen kuwa Ilaahay aayadihiisa iska weynaysiiyaad ahaydeen. Waa muuqaal la yaab leh. Haddaad arki lahayd baa la yidhi, jawaabtii waa la daayay. Micnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay la ra'ayta hawlan cadiiman wa amran fadiican, arrin kaa argagixisa oo yaab leh oo khatar ah, sida loo garaacayo, sida naftooda u cabaadayso ayaad arki lahayd. Fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanka suu nafta uga qaaday. Aayadda 19, wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, waxaa timid Geerida sakaraadkeedii baa timi iyadoo xaq ah oo dhab ah oo xikmad Ilaahay ah bay timid. Markaasaa wuxuu le: daalika, geeridaa timi, maa kunta minhu taxiid. Geeridaasi waa waxaad ka warwareegi jirtay intaa caafimaadka qabtay. Waa xanuunsanaysaa, markiiba dhakhtare aadaysaa, waad waxbaad cunaysaa si aadan gaajo ugu dhiman. Meeshan waa god, ka leexo. Baabuurkan yuu ku dilin, xanuunkan ku qabtay iska gaar, yuu kula fogaanin. Dadaal xoog leh oo geerida iska ilaalinteeda baad ku jirtay. Waxaad ka warwareegtaba maanta waa timid, meelaad u dhaafi kartid ma leh. Maanta meelaad u dhaafaysid ma leh. Maa kunta minhu taxiid, waxaad ka warwareegtay buu Alleh subxaana wa tacaala. Fii suurati Alwaaqica oo aayadda Allah uu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, insaankuna markuu dhinto saddex qaybood unbuu noqon doonaa uu Alla aayadda ku sheegay, suuradda ku sheegay, aayadda 83 ilaa suuradda dhammaadkeeda. Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum, yacnaa hallaa tarjicuunaha, nafta maa celisaan? Hortiinnu ku nafbaxayaa qofkii, waa dul joogtaan, xaaskii baa dul jooga, waalid baa dul jooga, qaraabo, ehel, dhakhaatiir, nurses, wax badan baa dul jooga. Ku celiya nafta baa la leeyahay. Hal laa tarjicuunaha, nafta maa ku celisaan, idaa balagat alxulquum, markay halkaa gaarto, khiikh khiikh qarraq buu leeyahay, halkaasay maraysaa nafta, maa ku celisaan? Wa antum idinku xilligaa uu naf baxayo, xiinaidin wakhtigaasi, tanduruuna, waa fiirinaysaan bu Allih subxana wa tacaala. Waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Bal awooddiinna isu keena, aqoon maadi, aqoon diimeed, maalmaalqabeen, mid xoog leh, mid caqli badan, isu keena, kulligiin isu imaada, celiya waata nafti bu Allih subxana wa tacaala. Hadalka waa la sii waday sida u socda, fiiri. Wanaxnu aqrabu, annagaa idinka dhow, ilayhi, maydkan meeshan taagay xaggiisa, minkum, idinka annagaa idinka dhow, walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arkaysaan. Anaa idinka dhow bu Alleh subxaana wa tacaala. Malakumowdkii iyo malaa'igtii qibdoon lahayd baa meesha joogta, ma arkaysaan idinku. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falowlaa in kuntum hayra madiiniin, nafta maa ku celisaan haddii aad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin. Adduunyada saa doontaa u dhaqmi jirteen, waxxunbaa ku shaqaysan jirteen, dee nafta ku celiya, waa taagan tihiine. Tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin, maa nafta ku celisaan run haddaa sheegaysaan, aw awooddaa sheeganayseen iyo caafimaadka iyo xooggii waxaas maa ku celisaan. Naftu markay ka baxdo meydku saddex midunbuu noqonaya. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhintay hadduu yahay kuwii Ilaahay loo dhoweeyey muqarabiinta ahaa, asaabiquuna asaabiquunti wey, hadduu kuwaa ka mid yahay, muxuu leeyahay Ilaahayow? Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Rawxun buu leeyahay, bimacnaa istiraaxa, raxmad iyo raaxayn loo raaxaynayo. Wuu soo sakaraaday, waa soo xanuunsanayay, isagoo tacbaanu soo dhintay. Tacbaannimada markaasaa u dambaysa, raaxo horta iyo nasasho iyo raxmad. Wa rayxaanun, rayxaan buu leeyahay. Malaa'ig baa ubaxyo iyo dhir udgoon oo jannada ay ka keeneen bay siinayaan oo ursanayaan. Waa tafsiir. Tafsiir kalaa ku jira: wa rayxaanun ay wa risqun, risiq buu leeyahay Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa jannatu naciim, nagaadiga nicmada jannadeeduu leeyahay buu Alihi subxaanahu wa tacaala. Kaas waa kii asxaabta wanaagsan ahay. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu yahay dadka midigta u saaxiibkaa, asxaabtaas hadduu ka mid yahay, fa salaamun, nabadgelyaa kuu sugnaatay, laka adiga soo dhintay ee qabriga lagu xarayn doono mar dhow, salaantaasoo ka timi min asxaabi alyamiin. Asxaabulyamiin baa ku soo salaamaya, waad la kulmi doontaa, jannadaad wada degi doontaan, waa iswaraysan doontaan. Wa amaa in kaana min almukadibiina addaaliin, qofka dhintay hadduu yahay kuwii Alla beeniyey ee lumay ee baadiyoobay, hadduu kuwaa ka mid yahay, muxuu leeyahay? Fa nusulun, martiqaad buu leeyahay, Iyo sooriyo ma aha sooriyo soo dhoweynaya, martiqaad raxmad leh ma aha. Martiqaadku muxuu yahay? Fanuzulu min xamiimin, biyo aad u kulul oo heerkulka meeshii ugu sarraysay oo caqligu aanu suuraysan karaynin maraya baa lagu sooriyeynayaa. Biyahaasuu leeyahay. Wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo in lagu gubo oo la geliyo ayuu leeyahay. Inna haada lahuwa xaqu lyaqiin. Arrintaasi xaq way buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaa marka adigu kaad noqon lahayd haddaad noontay, haddaad nooshay tasho. Ma waxaad ku biiri muqarabiinta oo aad u shaqaysan, walciyaadu billaahi, ma mukadibiintaad rabtaa inaad gasho, ma asxaabuulyamiin baad rabtaa oo muqarabiinta ka yara darajo hooseeya? Adaa go'aanka iskale. Ilahay caafimaad buu ku siiyey, diinna waa ku siiyey, muslim buu kaa dhigay, caqlina waa ku siiyey, ikhtiyaarna waa ku siiyey, kitaabna waa kuu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ka dambeeya? Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Xog kuu dhiman oo lagu siin lahaa ma jirto. Alla warramayaa subxaanahu wa tacaala inaad u diyaar garowdid sida Ilaahay kuugu talagalay subxaanahu wa tacala inaad u dhaqantid. Meesha afaraad ee u dambaysa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Suuratu Alqiyaama, jus Tabaarak aakhirkiisa, laga bilaabo aayadda 29 ilaa sii socodka dambe, Alle wuxuu leeyahay: kalaa idaa balagat taraaqiya. Ka joog waroy, ka jooga. Naftu markay gaadho labadaa kalxamood, markay soo gaadho. Ilaahay xikmaddiisa, sakaraatulmowtka markuu qofka u imanayo oo geeridu ku imanayso, bal Ilaahay qudradiisa, xanuunkan intaa la eg qofka ma xamili karo. Ilaahay wuxuu ka bilaabay nafta soo bixiddeeda lugaha laga soo bilaabay. Xikmad weyn baa ku jirta. Lugaha laga soo bilaabay. Haddaan lugaha laga soo bilaabi lahayn oo la dhihi lahaa madaxay ka soo baxaysaa, kabacdi lugaha ka sii baxaysaa, qofka marka la qabto waa ordi lahaa, waa carari lahaa. Ilaan lugihii baa laga carara, laga socdaa, soo maha? Lugaha lagaa soo gelayaa marka hore, lugaha laga soo saaraya si aadan u cararin oo u ordin. Wax qabqaban lahaa qofka iyo wax celin lahaa, dad iyo dunyo waa jiiri lahaa xanuunka sakaraadku leeyahay. Laakiin lugihii lagu ordi lahaa aawe? Iyagaa laga soo bilaabay marka hore. Waa inuu marka ku raftaa firaashka dushiisa oo ku baaxaa degaa intuu sakaraadayo, qofba sida xaalkiisu yahay. Kalaa idaa balagat taraaqiya, naftu markay labadaa kalxamood gaadho, waa soo baxday. Wa qiila maraaq, oo dadkii la joogay ay yidhaahdeen yaa dawaynaya? Arraaqi qofka wax tufa, asalka waxaa kelmaddu tahay waa tufidda qofka wax lagu tufo, laakiin hadda waxaa loo jeedaa qof kastoo wax dawayn kara, mid dhir wax ku daweeya, mid adkaar iyo Qur-aan wax ku akhriya, mid kiniin iyo dawo siiya, mid irbad ku dhufta, mid oxygen ku xidha, mid kasta oo wax dawayn kara. Dadkii dul joogay ay yidhaahdaan war qofkan maydka yaa dawaynaya? Wadanna uu yaqiinsado annahu isagu alfiraaqu, inuu yahay firaaqiisii u dambeeyey, xaaskii, awlaaddii, shaqadii, adduunkii, maalkii, asxaabtii, magaaladii, kulli inuu faaruqayo yaqiinsado. Iyagana waxay leeyihin war yaa daweeya? Ha la soo fadhiisiyo, jiifka waa dhibayaa. Qaar waxay leeyihin may ha la seexiyo, qaar waxay leeyihiin dawada ha la siiyo, qaar waxay leeyihin aan qaadno, dibadda u qaadno. Qoloba waxbay akhrinaysaa, soo ma aragti? Laakiin waxaa la bal yaa daweeya? Waltafat isaaqu bisaaqi, lugtii lugta kalena ay ku marantay. Assaaq waxaa la yidhahdaa jilibka ilaa canqowga inta udhaxaysa. Marka dhudhun baa la yidhahdaa af Soomaaliga, waxaa kaloo la yidhaahdaa xooggana waa la yidhahdaa, meesha lugta xooggeedu yahay. Waxaa weeyaan dhudhunkii iyo saaqii iyo lugtiina lugta kale ay ku marantay. Waa sakaraatulmowtkii iyo xanuunkii buu lugihiisaa isku leeyahay. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Maalintaa meesha laysu waday loo socdo Ilaahay xaggii wey subxaanahu wa tacaala. Wadnihii baa istaagay baa la leeyahay, shaqadii waa gaabiyey, dhakhtarka ha buushgareeyo, bal fiiriyaa la leeyahay. Keliyihii baa istaagay, yaa wadnaha joojiyey? Yaa ogsijiinta ku xidhay? Yaa keliyaha joojiyey? Yaa shaqadii jidhka inuu shaqeeyaa diiday?
Ilaahay baa joojiyey subxaana wa tacala. Wakhtigii baa dhammaaday, waa la joojinayaa. Marka wax wax ka qaban karaana ma jiraan. Waa inaad markaa la isweyda, maskaxda dhiig ku furmay, yaa ku furay maskaxda dhiigga? Allah baa ku furay subxaanahu wa tacaala. Wuu ugu talagalay inuu saa loo habeeyo oo nafta looga qaado. Wax ka qaban karaa ma jiraan. Qalab kastoo lagu xidho waa la dhammaynaya warkiisa. Oksijiinka ugu casrisan haddii lagu xidho, mar kastoo lagu xidho hoos bay u dhacaysaa. Ilaahay baa joojinaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu leeyahay: falaa sadaqa walaa salla. Intuu xoogga qabay, caafimaadka qabay, xaqii iyo diintii iyo cibaadadii Ilaahayna qof rumeeye qumanaa ma ahayn, mid salaad tukadayna ma ahayn. Walaakin kadaba watawallaa, laakiin waa beeniye, waa ka jeestay waxaasoo dhan. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa, ehelkiisii buu aaday, uu socon jiray isagoo maaragtay sidaa isu fanjooqinaya, kibir soconaya oo isqaadqaadaya uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay tusinaysaa afarta aayadood ee Qur-aanku sheegay, afartaa suuradood aayadaha ku jira, sakaraadka iyo suu u dhacayo. Xagga axaadiidta, nabigu wuxuu ley sal slam: akthiruu, badiya dadow, dikra haadimi ladaat, xusuusashada shayga macaanka oo macaanada gooya, macaankii ehlaad, awlaadda, xaaska, shaqada, caafimaadka, adduun, wax alla waxaad haysato kuu macaano maanta ku dhadhamaya, geerida hadday timaado waa go'aysaa. Xadiiska Ibni Maajah iyo Tirmidi, rasuulka mar kale saxaabadu wuxuu soo maray, mara bimajlisin wahum yadxakuun, meel ay fadhiyaanoo saxaabadu ku sheekaysanayaanoo qoslayaan buu soo maray. Faqaala: akthiruu min dikri haadimi ladaat, badiya xusuusashada shayga macaanada gooya, fainahu maa dakarahu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca. Qof noloshu ku adagtay adduunka oo xusuusta geeri ma jirto, yacni waxa weeyaan ilaa waa u waasic noqotaayoo de geerida wax ka darani ma jiraan. Mid noloshiisu waasic u tahay oo barwaaqe ladnaan ku nool oo geeri xusuustaa ma jiro, ilaa hadduu jiro ciriir bay ku noqotaa buu nebigu sal alay slam. Xadiidka rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam: ayu lmu'miniina afdal? Mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Qaala: axsanuhum khuluqa, waxa ugu fadli badan midka ugu akhlaaq wanaagsan. Qaala: fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Qaala: akharuhum lilmowti dikraa, midka geerida ugu xusuusashada badan ayaa ugu caqli badan. Wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada, waxaa ugu wanaagsan qofka geeri waxa ka dambeeya u diyaargaroobo, u shaqaysta. Ulaa'ika alakyaasu, kuwaas kuwa caqli le weeye, waa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka xasanka ah, Albaraa ibni Caazib wuxuu leeyahay: kunna maca rasuuli illahi sal alla alayh wasalam fii janaaza, rasuulkaan janaaze la joognay Madiina. Fajalasa calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ayuu fadhiistay, meeshii ciidda laga soo guray qabriga ay taallay. Fabakaa xataa balla tharaa, rasuulku waa ooyey calayh isalaatu wasalaam ilaa ilintii indhihiisa ka soo daadatay, garkiisa ay soo dhaaftay, ciiddii ay ku da'day. Uma qaala: yaa ikhwaanii, limithli haada faacidduu, walaalahayow, kan oo kale u diyaargarooba. Nin walowba kanaa sugaysa u diyaargaroobu nebigu leh sal alla alay wasalam. Ibni Maajah baa wariyey, waa xadiid xasana. Xadiiska Ibn Abi Dunya ee Asbahaani ay soo saareen, rasuulku wuxuu leh sal alla alay wasalam: najaa awalu haadihi alumma, ummadda tan bilowgeedii waxay ku badbaaday oo Ilaahay ku badbaadiyey bilyaqiini wazuhd, diintoodu ay yaqiin iyo kalsooni dhab ah ay ku qabeen iyo adduunyada oo ay wax badan ka zaahideen. Wayahliku aakhiru haadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda waxaa halaagi doona bilbukhli waalamal, bakhaylnimo aanu qofku maal uruuri mooyaane wax baxsaba ku adag tahay, iyo wax la yidhaahdo yacni yididiilo dheer, muddaad noolaanaysaayo, heerkaasaad samayn doontaa, waxaasaad qaban doontaa, caynkaasoo uu ku jiro. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee isaguna Bukhaari soo saaray, akhada rasuulu llahi sal allahu alay wasalam bimankibaya, rasuulkaa labada garabi qabtay, faqaala: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa sida qof ghariib ah. Qofku magaalo iyo waddan iyo gobol iyo deegaan iyo degmo aanu garanayn markuu yimaado,
Oo dadkeedii aqoonin, oo luuqadeedii aqoonin, oo dabaa'icdeedii dhaqankeeda aqoonin, waa is uruurinaya, waa qariib, qof is uruurinaya weeye, waayo qariib buu ku yahay meesha. Ama qof sadcaal ahoo musaafir ah oo meeshaa socod kaga sii socda noqo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray, isagoo faallo saaraya xadiidka, isagoo xadiiskana waa yimide, haddaad waa bariisato subaxii inaad gaarayso ha ku xisaabtamin, haddaad galabtii gaadhana inaad waagu kuu beryi doono ha ku xisaabtamin. Weli waxay calaamadaha qiyaamaha ee yaryar, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar baa jira. Calaamadaha qiyaamaha ee yaryar waxaa ka mida mowtulfaja'a ka mida, geeri lama filaana ka mida, geeri lama filaana ka.